Sidaad la socotaan, xukuumadaha sideeda mowqif cad ayay ka yeeshaan arrimaha ka socda caalamka iyo qadiyadda markaas dalka ay matalayaan. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay noqotay xukuumad aan tayo lahayn ama xukuumad jilicsan. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. Sidaad la socotaan, wasiirkan arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Jerusalem Post ayuu waraysi siiyey, waraysigaasoo ahaa in qaranka Somaliland inuu aqoonsi in ay siiyaan Israa'iil iyo Maraykanka, dadka Falastiiniyiintana la keeno Somaliland. Haddaba waxaad ila egtaan maanta waxa uu soo qoray oo ku soo qoray bartii la oran jiray Twitter ee waqti xaadirkana X la yidhaahdo. Waxaasuu ku soo qoray asagoo beeninaya wixii hore oo Jerusalem Post oo siiyey waraysiga. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan inay tahay xukuumaddiisa xukuumad jilicsan ee maanta masiirka ummadda Somaliland ayna matali karaynin. Sababtan waxaad ka garanaysaan ninkan ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay. Waayo, xukuumadda waa in danaha dalka markaa ay matalayso iyo shacabka ay matalayso in ay ma garanaysaaye masiirkooda iyo ummad ahaantooda iyo jiritaankooda waa inay ka shaqaysaa. Annaga 33 sano, 34 sano beesha caalamka aqoonsi ayaynu ka doonaynay, oo weliba aqoonsi international ah. Way jiraan waddamana aqoonsan. Maanta markuu shalay ama daraatoole oo waraysiga uu siiyey Jerusalem Post, aniga ahaan waan ku riyaaqay, laakiin kama aana hadlin. Sababtana uga hadli waaye waxay tahay, waayo waxaan ogaa inuu yahay xukuumadda uu ka tirsan yahay asaga iyo wasiirkaba inay yihiin xukuumad jilicsan ee hadal dambena ka soo noqonayo. Tiina waa tan dhacday. Sidaa darteed shacabka Somaliland cid haba yaraatee beesha caalamka ka dhaadhici karta masiirkooda iyo doonitaankooda in waqti xaadirkan ayna gacanta ku hayn Somaliland. Waayo, taa waxaa ula jeedaa waa xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waayo, xukuumaddiiba arrimaha dibadda way ka liidataa. Nin aanan ka soo bixi karaynin oo aanan abley abley karaynin ayaana loo magacaabay. Shalayna wuxuu ku hadlay baynu ogeen, maantana wuxuu ku hadlay ayaynu ognahay, ama qoraalkii shalay uu gudbiyey oo garanaysaa uu siiyey Jerusalem Post, oo maantana uu ku soo qoray bartiisa X. Haddaba ma shalay buu saxsanaa mase maanta uu saxan yahay? Teebaan maxaynu ku qiyaasnaa? Wax alla waxaynu ku qiyaasno garan mayno. Haddaba shacabka Somaliland, haddaad is odhanaysaan xukuumad adag oo Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaankeeda beesha caalamka ka dhaadhicinaysa baa jirta, haddaad isleedihiin, waxaad ogaataan inaysan jirintaa. Waa habeenkii xali tegay. Waayo, waxaad arkaysaan inay tahay xukuumadda xukuumad jilicsan. Waayo, waxaan ogahay ragga qaarkood hadday noqon lahaayeen waddankan inay maamulaan, hadafkooda iyo go'aankoodaba inayna ka leexdeen. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu tacsiideynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan in xukuumad masiirka ummaddan matali karta inay jirto ma filayo, mana jirto. Calala laga yaabee 5 sano kadib xukuumad ka dhaadhici karta beesha caalamka aqoonsiga Somaliland dardari karta in ay timaado, waana tan aynu rajeynayno. Laakiin waqti xaadirkan no xukuumad waxaynu haynaa dadkeeda aargoosi rabta inay uga dhaqaaqdo, mid siyaasadaysan, dhaqaalaha inay kala dagaalanto dad gaar ah, iyo waxaynu ognahay in halkaas canshuur mooyaane wax kale ayna hadalhayn. Taasina xukuumad matali karta shacabka Somaliland ma aha. Nin kastoo Somaliland deysar ahna taa wuu og yahay, wuuna qirsan yahay. Gabagabadii iyo isku soo duuduubba waxaan leeyahay, ninkaa wasiirka arrimaha dibadda maxaa la yidhahdaa talo? Ma Cabdiraxmaan ba, ma Cabdulaahi ba? I don't know. Haddaad garanayso commentiga ku soo qor.
Hadda wasiirkan arrimaha dibadda nin u qalma ma aha. Wasaaradda arrimaha dibadda waa halka dowlad ay ka dhaqaaqdo. Shalay waxa uu siiyey waraysigii Jerusalem Post. I'm so happy baan ku ahaa, waayo aniga waxaa iga go-an Somaliland in ay hesho aqoonsi oo, ma garanaysaa, sida u dhaqsiyaha badan beesha caalamka ama Jabciyadda Qurumaha ka dhaxaysa aynu kursi ku lahaano. Falastiin baad sheegaysaa, cid alla ciddii la keenay qaxooti annaga nagu ah, ila dalka ninka iskale unbaa u hare. Eeg hadda, in Falastiin la keeno ayagoo qaxooti ku ah dalka iyaga, annagana aqoonsi aynu helno, beritolo saa doonaynu ka yeelanaa. Bal eeg hadda, marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, annaga waxaynu nahay dad muslina, laakiin danta aynu leenahay ee qarankan inuu noqdo qaran caalamka ka mid ah ee kursi ku leh Jabciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, cid kasta ayaynu heshiis la geli karayna. Anagu 20-ka 40 kilomitr bay ku nool yihiin Falastiiniyiintu gebigoodba. Eeg hadda, 40 kilomitr square ah, 40-ka kilomitr mid la eg ayaynu Somaliland ka siinaynaa annaguna. Laakiin meeye, macal asaf waan ka xumahay dee wasiir aanan istaahilin oo hadalkiisa ka soo baxay erayadaasaynu ognaa waraysi uu ku bixiyey. Maantana waxaa soo qoraya waa mid, subxaan Allah. Xisbiga Wadani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa dad u socda kun federaal. Anigu xaqiiq bay nii sheegi, daacad kama aha Somaliland in la aqoonsado, diyaarna uma aha shacabka Somaliland. Waayo shacabkayga anigoo jecel dhaliil waxaan leeyahay mid bay leeyihiin. Dhaliisha aad leedihiin waxa weeye wax kastaba waad dhayalsataan. Lama dhayalsado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland siday aqoonsi u heli lahayd. Gidaar kasta inaan u garaacno. Eegada, xataa anigu Israa'iil in contact lala yeesho, cilaaqaad lala yeesho, anigu waan jecelahay, waayo dantayada hadday ku jirto waynu galaynaa. Balu fiirsada haddaba, waayo ma Imaaraadka inuu ka liidanaa? Heshiis bay wada galeen la yidhaahdo Abraham Accord. Abraham Accord heshiis la yidhaahdo ayay galeen, cilaaqaad bay leeyihin. Annaga maxay noo diidi? Carabtii oo muslim ah baa nagaga horeysa. Eegada, annagoo ah Afrikaan muslim ah, maxay noo diidi inaan cilaaqaad la samaysano? Masar baa cilaaqaad la leh, Jordan baa cilaaqaad la leh. Balow fiirsada haddaba, ma wadamadaas inuu ka liidana annagu? Falastiiniyiintuna haddii la keeno 40 kilomitr iyo ka badan buu inuu haynaa, aqoonsigeena ka weyn. De balow fiirsada haddaba, aqoonsigeenna ayaa ka weyn qadiyadda lale dad baa dhulkooda la rabaa in la barakiciyo. Waxaas waxba kama jiraan adana. Adduunyadan waxa weeyaan ha laysku danaysto. Meel alla meeshii danteena ku jirto inaynu gacanta gelino een kaga soo saarno qadiyadeenna ee magaraysa, aqoonsigeennana kaga soo saarno, waa mid annaga aynu ku khasbannahay. Laakiinse xukuumad jilicsan marnaba ha ka sugina Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda ha ka sugina reer Somaliland. Anaa xaqiiqnii sheega haddaba,